Silin ciribtir dhibaatada ka haya gudniinka fircooniga bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adda Ifrah Foundation oo taageero ka helaasa hay-adda UNICEF weliba dood ku saabsan gudniinka fircoonigan qabatay 50 qof oo iska jiraan hanraab, oday dhaqameedya, dhalinyaro iyo haano kamid eh gudoomiyaalka kaamamka kiyaala magaalada Muqdisho.
Waxaa idinkugu imaanay oo maaragtay wacyigelinta idinkugu sameynaynana waxay tahay waxa anaga intaa ognahay inaan idin sheegno si adinkana aad u qaadataan talooyinka. Waxaa ogahay intaa Rabiyaasir ka shaqeynaynay 2da sano iyo ka badan in maaragtay gabdhana ee ku dhiig baxeen, isbitaallo loola cararay, gabdhana ee ku umul raacdeen oo maaragtay ayagoo isbitaalka loo wado ee bajaajta ku dhinteen ama isbitaalada ay ku dhinteen. Waxaa ognahay in gabdho ayagoo markaas isbitaalka aaday oo la dhahay waa lagu qalaa, cunugaa laga dhalinaa oo diiday, ina maanta ay aaminsan yihiin inay maaragtay ay qaataan waxa ay fahmeen si hooyadaas iyo cunugaas loo badbaadiyo. Waa ognahay gudniinka khasaare ma ogiya, faa'iido oo leeyahay ma jiro.
Waxaan kumid ah dadka ka faa'iidaystay doodan waliba sheegana intii uu faham fayla ka qaadeen khatartiisa leeya gudniinka fircooniga.
Anakana hadda kadib kuma dhaqmayno wixii oo hadda maanta oo sharciga ah lagu dhaqmayo inaan ku dhaqanno ayaan diyaar u nahay. Walaalaheynaa tihiin, kheyr Allah in siiyo. Anakana fikiraadayna markaan fikirkii anaka noola sheegay kaas ayaan ku dhaqmaynaa.
Alxamdulilaahi, hanuunga shalay in dhatiyo dadka wali ana shalay dheegi an wacgeliyey in sheegi anin wali hadda ku damba suubii doono saas i kadaalika lay ku faday hooba Ilaahay ar dhibaatadii un ha berberni i walay unan hana weelay i walay weelkaana weelni dhatiyo Ilaahay hanoo dhaafa unuun dadka farcoonka ka jarni. Alxamdulilah, kolley inta ku hortiye wal galantaana ku dilnina male, wal una weelnay oo una noo dhamadina male, wal malagsha un kooy ma oshii.
Inta socotay dood cilmiyeedka iyo hooyooyin badan oo lagu suubi gudniinkan sheegay intii oo dhibaatooyin badan iyo kulkulumeenga.
Waa cabsi aan cabsanayo.
Ayaa ka sheekeeyey dhibta ay nolosha ka mareen. In badan oo iyaga ka mid ahna waxay mar gaareen inay ka quustaan guurka.
Gudniinka liisoo guday dhibaato badanaa kala kulmay. Maantana laba gabdhoodaa ii joogto, horna gabar ma gudanin. Dhibaatada aniga soo muteystay oo kalena gabdhahayga inaa u gudo ma rabo. Gudniinkiyaa dhibaato lasoo kusoo arkay, caadadiyaa kusoo dhibooday, ninkiyaa iiga sii darneed, curudkiiba ha sheegin. Aniga dhibaato badanaa soo arkay. Hadda kabacdina inaa dhibaatada ani isoo maray gabdhahayga inay maraan ma rabo.
Habeenkii duurkaan soo seexanaa, soo baryaya. Waa cabsi aan cabsanaayo. Duurkiiaan soo baryaa, subaxii dabkaan shidaa. Adiga waagi dambe sidii ninkii ii gaadgaadaya gaadgaadaya, toorey ula soo baxay. Tooreedii sidii ula gagabaya isu dhahaya, naagtan wax ka goos, wax ka hel, cajirkuu igu gooyey. Dhiiggayga meesha waxna ma iga helin, dhiiggaygina meeshaasuu ka baxay. Dhibaatadaasaa aan la soo kulmay markii oo yaraantaydii. Gabdhahaygiina waa soo gaadhsiiyey, ilaa jaahilaanahay, wax ma kasaayo, ma ogtahay. Gabdhihiina waa soo gaadhsiiyey, iyagana dhibkaa waa soo gaadhsiiyey. Ninku markuu gabadhayda ka soo sheegto oo gabadhii sidaanay tahay, waxaan dhihi jiray, ugu sii dar, waa edab daran tahay, ugu daraan dhihi jiray marka.
Dood cilmiyeedkan oo hirgeliyay hay-adda Ifrah Foundation iyo socday muddo 5 maalmood ee welibana kumid hayay dadka qayb galay waxaana kumid ah aqoon-yahanada, iyadoo waana meelo ka sheegaan dhibaatooyinka la kula kulmi kora.
Tacaala wixii asaga diiday inti laka tag waaye, wixii asagana faray inti samayn waaye. Horta oo gudminka oo fircooniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta may waa shay kasta may waa sunno waaye. Rasuulku ma eray: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, aduu binawaajid," yiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Mayla maahanyaa sunnada rasuulka, sunnadiisa intii una oo muujino, intii una ka dhagano. Ilaa qofkii sunnada rasuulka oo diido waa midkaas mid aanay diinta islaamka ka bahi waaye. Midka oo fircooniga nin gaale waay. Fircooni haddii la dhaho, ninkii amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diiday waaye ninkaas. Waxaa loo baahan yahay sidii oo rasuulka oo jideeyey intii la sameey waaye.
Shukri Maxamed Cabdi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.